Waxaan kaga warramaynaa dhib ka taagan degmada gobolka Selel, khaas ahaan Cabdulqaadir iyo eriyadeeda, dhulbeereeda oo shacabku beere la gubay oo shacab leeyihiin, beer biyooda dad kaloo shacabihina gubay. Dhibtan aan u tirinayno oy tahay maamulka halkaas oo ah badhasaabka iyo taliyaha biliiska oo wax ka qaban laha. Arrintaa markaa halkaa ka dhacday, annagu odayaal ahaan waan tegnay, annagoo aan leenahay dhib iyayna ka dhicin, in nabadgelyada halkeeda ha lagu hayo. Waanu tegnay, annagiina waa la dhexeshaa, waa lanagu daray, iyadoo daanta iyada waxba ayna ka dhicin nabadgelyada sidii tawadyada naga horreeyba nabadgelyada ay gacanta ku hayaan oy sugeen. Dadkii dhibtaa geystay na anan la qaban oonan la soo qaban, amnigu soo qaban. Taliyaha qaybta biliiskaan ugu tegnay halkii soo jooga, waa noo yimiday. Waxaan ku nidhi nabadgelyada ilaaliyuu yidhi, waayahay soo qabo, wax ka qabaan ku nidhi ciddii gubtay ee oggol oona diidanayn inay gubeen. Halkii wuxuu noqday annaka in la xidho odayaal ahaan. Waxaan lagu xidhay war dadka nabadgelyadu gacanta waa lagu hayaae, dadkii dhibtan geystay si aan loogu dayin oo fal kale ka dhicin amba beere kale la gubin amba dhibaatadii u sii durkin, ciddii wax geysatay qabo. Waxuu yidhi afcad ma qabanayno. Meesha waxaan leenahay dhibaatada meesha ka taaganna waxaa taliyaha qaybta iyo waxaa mas-uuliyaddeeda leh badhasaabka. Waxaana leenahay dowladda Somaliland arrinta halkaa taagan nabadgelyadu intayna faraha ka bixin xukuumaddu waxa ka qabato. Labadaa ninna waxaan leeyahay intay ummadda iyo dadka walaalaha meesha degan ayna isku dhicin, iyagaa dhibtaa wade ha laga qabto, ha laga beddelaan leenahay. Waxa weeye haddii khalad dadku sameeyo amba sharciga beeruu sharci bay leeyihiin. Sharcigaa haddii la yidhaaho xitaa waa khalad, haddii la yidhaho sharciga waan kasalgaraynay, dawladdaa gubi kartaa, dawladdaa dadka iska hortaagi kartaa. Laakiinse ninka arrinta ka dambeeya ee reer amray kolka amar la siiyey layidhi maan gubaamise waad gubaysiin, idinku gubay yidhi, ee isku dhaca ka dambeeya ee dhibtaa ka mas-uuli waa badhasaabka Selel weeyi.
Maadga gubi mise waan gubaaba lagu
Nin taliyaha qaybtuna waxbuu ka qaban lahayo waa la ogyahay. Eedaa waxaa iskale labadaas.
Marka imika labadii beelood may sor fadhiyaan?
Haa, haddaan la soo gaadhin arrimaha guduhu iyo maamulku hadduuna soo gaadhin halkaan, waxaan ka baqaynaa ceeb weyn inay ka dhacdo. Waxaan ka digaynaa oo xukuumadda uga digaynaa hadhow intay yacni la orordi lahaa ee bari mar ay arrimuhu faraha ka baxaan dhaqdhaqaaq la samayn lahaa, hadda ha la gaadhaan leenahay. Lagumana hadlayn karo labada nin halkaa mas-uuliyiinta nabadgelyada.
Waxaan halkan kaga hadlaynaa annagoo ah odayaashii ka gurmaday halkan ee ka tegey Boorama oo cuqaala oo tegnay Xariirad iyo Cabdulqaadir. Halkaa dadkii oo beerahoodii la gubay oo dhulkoogii laga barakiciyey oo buuraha galo firxadkoogii nagaga hor yimiday boon ayaan tagnay halkaa. Halkii markaan tagnay nabadgelyadaanu u tagnay, waxa weeyaan waan la kulannay dadkayagii iyo dadkii deegaanka ahaa. Waxaan ku nidhi nabadgelyada halkaa ku joojiya, maamulna uu jira. Dhibtaasi markay dhacaysay ee meesha la gubaayey wuu joogay maamulku, waxa weeyaan barsaabku wuu joogay, taliyaha qaybta wuu joogay. Waxa weeyaan maad iga gubi mise gacantaydaan ku gubaa oon ku fushadaa awooddayda ayaa dhacday. Waxa weeyaan taasi markay dhacday dadkii lagama qabanin oo maamulkii meesha jooga ciddii gardarrada lahayd muu qabanin, waajibkiisiina kamuu marin, wuu iskaga tegey. Barsaabkii Saylac buu tegey, dabeed Jabuuti buu galay, sidii buuna Jabuuti ugu maqan yahay. Taliyihii bulaysku halkiibuu noogu yimid annaga, wuxuu nagu yidhi nabadgelyada saxeexa. Waxaanu ku nidhi nabadgelyada wax dadkii wax dhibta geystay dabadeed wax ka dhacay ma jiraan, dadka iyagii waanu xasnay, laakiin maamul ahaan ayay u taallaa dadkii dhibtaa geystay wax gubin lasoo qabto, xabsiga la keeno. Marka dadkaa lasoo qabto ayaan annakuna waxa weeyaan dee nabadgelyada saxeexaynaa. Waxa weeyaan uuna xidhay, xabsiguuna geeyey, saddex baanu ahayn. Kadib sidii baaduu mar dambena lagu soo daayey. Markaa waxaan leeyahay dowladda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, amniga, jananka ciidanka bulayska iyo militariga, dhibaatada ka soo socota halkaa haddii aanaan wax laga qaban, waxa weeyaan wax kalaa meesha ka soo baxay, si degdeg ah loo soo gaadhan leh. Wasalaamu calaykum.
Annagu halkan waxaan ka tegnay horta dhibtan ilaa bil iyo xoogaa way joogtaa, ama bil bishii hore.
Bisha maxay ahayd ilaa 20 baan u jeedaa meelaha adugu. Dhacdadii hore waxaa ka warbixiyey bala saabkuma u hadlay, se uga hadlayba maayirka Saylacna uu hadlay, militariga ninkii taliyaha guutada jooga u hadlay. Dawladda horta Somaliland xukuumaddu waxba uma ay arag. Waxa weeyaan degmada Saylac kolkaan sidaa u aragnay ee arrimahii sii kordheenu, annagu nabadgelye ahaan baan u tegnay, dawladinimo dirin, uqaal ahaan annagu baa isku dirray. Waxaanan ugu tegaynay nabadgelyada inaan halkeeda ku qabanno. Sidaa darteed meeshii kolkaan tegnay, beertiioo guban baan tegnay. Hortayaa la gubay. Maamulku uu ka hadlay. Waxaa jiri jirtay dhibta in halkeeda lagu qabtaa wanaagsan. Kuma ay qabeen halkii maxay ahayd xukuumaddii halkaa joogtay ee halkii unbay ka sii socotaa. Waayo haddii dee dadkii wax gubay la xidho, arrintu way joogsan lahayd. Gubidduna waxa weeyaan balasaabku wuxuu yidhi waa dhuldaaqsimeed baan gubay. Balasaabku wasaaradda beeraha maaha, waa degaankay maayir maaha, dawladda hoosena inuu xitaa hadday ay tahay waxa uu sheegayo uu dadka u bandhigo keenay ahayd wasaaradda beeraha oo beer miyay noqotaa mise ma noqoto uu yidhaahdo. Inuu tolkii guba yidhaahdeen ma wahayn. Waayo waxaa ka maraga xukuumadda intii joogto kan ilaa maxkamaddu way joogtay Saylac Salal. Markaasaa darteed waxa weeyaan horta waxa weeyaan beeluhu waa isqabtaan bariya galbeedba. Waxaad mooddaa kolka galbeedka la isku qabto inaan looba gurman oo xagga dawladdu iska herdhiga adeegto uun. Malaha dagaalkoodaa jilicsan bay tiraya, waxba is yeeli maayaane, bari waa aad baa loogu hortaa. Horta dawladdu way ka gaabisay inay wafti u dirto oy arrimaha xaqiiqada raadisaa wanaagsan. Wuxuuna intuu dhow yaha la qabtaa. Waxa weeyaan gobolka Salal horta beeluhu bari iyo galbeedba way isku qabtaan. Waxa markaa maamulka meesha jooga hadba sida uu u maareeya iyay ku xidhan tahay. Maamulka Salal joogaayey bana saabka iyo taliyaha qaybtu waa labadii ugu sarreeyey ee booliiska. De iyaga raggii maxay ahayd raggii soo magacaaba malaa wayna garanayne. Waa dal lagu aamino degmo ama dal midna maaha. Waayo way kala safteen ama waxay leeyihiin maxay ahayd kolba wuxuun bay ku hadleen. Sidaa darteed waxa weeyaan halkaa aan tagnay taliyihii booliiskiyo kii militarigaba uu noogu yimiday. Bala saabka annagu isma arag. Wuxuu yidhi nabadgelyada saxeexa aan saxeexna uqaal ii keen baan idhi. Anaaba horta qabto saxeexae oo joojay dadkaygii. Wuxuu ii keenay nin geela la yidhaahdo meesha gubay iyo xasalafloo waa kuwii jabhadda ahaa hadda. Waar uqaal baan wax la saxeexa, uqaal baan nahaye, maxay ahayd lama saxeexayna ninka beerta wax gube noo keen baan nidhi. Dawladdana si kale wax loogu sheegaan malaynaya saxeex. Waxay nabadgelyay diideen bay qoreen ay direen. Nabadgelyo ma diidin, waan haynaa ilaa imika wax dhacay. Beertaydii baa la gubay, reerii baa la barakiciyey. Ilaa imika waxaan ka maxay ahayd tallaabo oon ka qaadnay ma jirto. Waayo xukuumaddaan sigaynaa, uqaal baan nahay, xil baana saaran, sidaa darteed baan isku xakamaynaynaa. Marka waxa weeyaan waar meeshaa qashibqun baan u meliso salasha. Kolkii Salal la yidhi reerunbaa Salal mooday inuu Salal reer leeyahay. Salal waa Somalilanun, waana la wada degaa lagu kala badnaadee oo cid aan laga arkaynin. Isaaquu joogaa, Warsangeli baa laga heli, Dhulmahantaa laga heli, ma garanaysaa? Waxaad mooday inuu reerkani reabtaga ee Ciise Salal. Kolkii la yidhi Salal inigun baa la yidhahdeen, waxay leeyihin inaguna waa Awdal, inaguna waa Salal.
Afarta degmo gobolka.
Marka waxa weeyaan xitaa khayraadka ka soo baxa afarta degmo, hadday macallin tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday wax kale tahay, in waxa la maxay ahayd waxaad mooddaa un laba noogu qaybi.
Iyagaa la badsada, iyagaa badsada.
Ama iyagaaba badsada.
Iyagaa la siiyaaba.
Oo gebigooda la siiyaa. Waayo Garbadada waa Salal. Uqaal baa imika seminaar gelaysay, Salal lagama Salal baa la yidhi. Garbadadar qof lagama qorin, Boon lagama qorin, Xariirad lagama qorin, Saylac lagama qorin. 20 kuba waxaa la yidhi waa reerkaa. Waxaanu isku dhifashaan arkayaa Somalilandtuna inay arrimaha ka foojignaatay, ummadda isku dheelitida loo baahan yahay. Waxa weeya waan badiya, waan soo koobayaa.
Maad ogolaatay inigu markii la yidhi odayaashu 20-ka oday ee beesha laga qorayo?
May,
Ma ogolaanin, waan diiday.
Diidnaa ilaa imika.
Bala saabkaan la hadlay. Bala saabku been buu ii sheego. Wuxuu yidhi degmo walba saddex baan ka qorayaa. Waa sax baan idhi. Sidiina uma ay dhicin oo waan la hadlo, telefoon baan kula hadlay oo waxaan saas uma dhacayso, ma garanaysaa? Kolkay wax dhacaan kollayba wax waa la urursadaa. Haddiise nabadgelyada ay wax u dhimaan bay xun yihiin.
Kahor ciidamo ininkana soo wararoo dagaalka qoryooto kuwa wax gubi qoryimay wateen mise qoryo?
Goryay wateen maahayna, gawaadhi gaashaamo bay wateen. Bala saabka amray.
Way wadsiteen.
Markaan ma la oran karaa ciidamadii gobolka Salal ee taliyaha qaybta haystay unbaa labiskii soo xidho ugu talagalay in dadkaas ogolaan?
Waxaa ka sii daran waa laba calan. Kuwa Etoobiya, taktaaqiska Etoobiya xaggan jooga unbaan quriya noo soo qaato, madaxa noo soo duubta. Itoobiyana waanu sheegnay maamulkeedii, kii ay shacay iyo maxay ahayd kii gobtiba waanu sheegnay. Kuwa nagaga darani kuwan ha labistaanbe waa kuwii Somaliland, kuwa nagaga daraniba waa kuwan Etoobiya ee maxay ahayd jilibka reer kuula xisaha kalean ku dari maayo ayaa xaggaa nooga soo tallaabo meesha gubay way ku jireen.
Beeruhu ma beero dhawaanaad qabateen ood samayseen baa misoo beeray muddaa soo jiray?
Waa beere la qabsaday waagii 80-kii, abaartii 80-kii baa la qabsaday ee dhacday.
Marka waxaa la oran karaa dowladdii Soomaaliya sharciyadii
Dawladdii Soomaaliya sharciyadeedii baa la haystaa, laakiinse Soomaalidu aad wax uma qodato. Kolba waa laga barakacay iyo dagaaladii hore ayaa baabiiyey dhirtii hore. Markaa iminka muddo sanada maxay 3 sano ah unbuu halkan qodanaya beerta. Kii Somaliland iyo kii Soomaaliyaba waan haynaa. Noomaba imanba baraha kuwa inta maamulka joogana lama weydiin ee guba unbuu yidhi. Kuwii shaqada ku lahaa ama wasaaraddii beeraha ama kuwii kale maamulkana noomaba iman.